Dhashaaye sideeba laysaga dhigi karaa wadani?
Markii Rabbi dhulka ka dhigay gogol ay ka suuro gasho nolosha nooluhu, cirkana uga dhigay gibil ku dahaadhan basharkii ka tafiirmay Nebi Aadan calayhi salaam, qolaba waxuu dhigay meeshii ku habboonayd ee ay noloshoodu ku suurto gelaysay. Meesha Ilaahay kugu abuuray ee aad carradeeda ku ababtay, awow ka awowna tafiirtaadu ku soo noolayd, ayaa ah dhulka qaybta aad ka heshay ee kaaga baahan daryeel iyo ilaalin. Si uu qofku u dareemo inuu yahay qofka meeshaasi iska leh oo uu ka xigo dadka kalena, waxa ay faraysaa waajib, isna waxa uu yeelanayaa xuquuq. Marka uu qofku guto waajibkiisa, waxaa lagu tilmaami karaa Waddani u damqanaya dhulka uu Ilaahay ku abuuray ama waddankiisa uu kaga sharfan yahay ummadaha kale. Marka uu qofku helo xuquuqda uu dalkiisa ku leeyahayna, waxa uu ku dhiiranayaa inuu dareemo lahaansho sida waxa isagu shakhsiyan u leeyahay, waxaanay taasi midaynaysaa jacayl iyo lexejeclo uu waddankiisa iyo waxa ku guda jiraba uu u qabo qofka muwaadinka ahi. Sidoo kale waxay keenaysaa inuu ixtiraamo dhaqanka dalkiisa, sharciga dalkiisa, diinta dalkiisa, hantida guurtada iyo maguurtada. Barnaamijkeenan, daawadayaal, waxaynu ku lafaguri doonaa qodobo la xidhiidha: waa kuma Waddani? Maxayse tahay waddaniyad? Sidee waddaniyadda loo baran karaa? Goormayse tahay in la barto? Aan ku bilowna, daawadayaal, barnaamijkeenna aragtida dadka caadiga ah ee ku aadan waxay tahay waddaniyadda iyo qofku uu yahay muwaadinku.
Waa muqiim iyo muwaadin carabida iyo ajaanabi. Muqiimku waa ninka aan dalka u dhalane sharci ku leh. Muwaadinkuna waa ninka taysaradeedii haysta, dhalashadii haysta. Muwaadinku waa kaa, muwaadinkaa kaasa. Waddaniyaduna waa wax qalbiga dega kaga jirta.
Anigu waddaniyadda waxaan u aqaanaa, Waddani horta waxa weeyaan qof dal u dhashay, dalkaa u dhashayna jecel oo nafta u huraya ayaanu aqaanaa. Wax kastoo ku soo duulana ka difaacaya, dal kastoo daluu ka jecel yahayna dalkaa uu ku dhashay aanu jirinee ciiddiisa jecel oo ku qanacsan oo jooga ayaanu aqaanaa Waddani. Wax kastoo ku soo duulana ka difaacaya, calankiisana jecel ayaanu aqaanaa Waddani.
Waddanigu waxa weeye waa qofka waddankiisa gaarhka ka haysta.
Muwaadin dalkiisa jecel. Wadaniyadu waa qof dalkiisa jecel, muwaadin ah oo aan jeclayn dalal kale, oo waxa weeyaan hankiisu jirin meel kale, oo qof dalkii meesha ku dhashay ee Ilaahay ku abuuray, Ilaahay ku uumay jecel, weliba meel aan kaadin, xitaa hadduu meel tagana niyadda ku hayo, waxa weeye aan jeclayn marnaba inuu ka go'aanba ka faano. Dad badan oo dalkooda ka faanaa jira, laakiin inaku dhulka Ilaahay nagu abuuray ee nagu uumay ee waxa weeye ka ab ka ab aanu ku abtirsanaynay baanu ku noolnay, alxamdulillah, nabad iyo barwaaqana ku haysanaa.
Waddaniyadda waxaan u aqaanaa ninka waddankiisa, waddanku u dhashay, calan xorriyad leh oo astaantiisii leh uu haysto, uu dul babanayo, isaguna ilaashanayo wixii ilaashima ahaayoo dhan iyo wixii lexejeclaha dhammaystirtay. Waddaninkaasaan u aqaanaa.
Waddaniyad waxaan u aqaanaa inaad waddankaaga jeclaato, aad ka ilaaliso cadowga, aad meelaha galdaloolada oo dhan uga diiddo cadowga, inaad dadkaaga iyo dalkaaga jeclaato, inaad muwaadin dhaba noqoto oo wixii waddankaaga dhib u keenayo oo dhan aad ka ilaaliso, dhan walba ha ahaatee.
Waddaniyadu horta waa waddan jacayl. Waa inaad waddankaaga jeceshahay, waa inaad dantaada ka horreysid danta waddankaaga, waa inay ku damaqdaa wax kastoo waddankaaga qadaf ku ah, waa inaad laashataa waddankaaga, waa inaad dantaada ka hormarisaa danta waddankaaga. Taasaan waddaniyadu aqaanaa.
Haddii aynu aragtida dadweynaha ee ku aadan wadaniyaddu waxay tahay iyo muwaadinku waxa uu yahay aynu soo aragnay, bal markana aynu eegno qoraaboobe Yuusuf Ducaale oo isagu si cilmiyeysan inoogu qeexa wadaniyaddu waxay tahay iyo muwaadinku qofka uu yahay.
Markaynu ka hadlayno wadaniyadda, ereyga inaynu qeexno weeyo, dabeedna ereygii erey carabi ah ayuu nala gelayaa oo ka imanaya waddan. Waddanow maxaa tahay? Oo dee waddanna wuxuu noqonayaa dal. Dalna macna yeelan maayo haddaanu dad lahayn. Marka ereyga waddaniyad waa wax ka dhex dhalanaya dadka iyo dalka, dal iyo dad kale, kalgacalka iyo isxilqaanka dadka ay isku xilqaamayaan inay dalkooda ku dhaataan. Malaha xilliyadii ugu wanaagsanaa haddii la yidhaahdo wadaniyadda iyo Dal jacaylkaa iyo ku dhaadashada dalka iyo haddii la yidhaahdo malaa wakhtigeedu ugu fiicnaa ee ugu sarreeyey wuxuu taagnaa 1960-kii.
Mustafa Khaliili oo ka mid ah aqoon-yahanka dalka kana mid a barayaasha jaamacadaha ahna guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation ayaa isaguna sheegaya inay wadaniyadu tahay in qofku dantiisa shakhsiga uu ka horreysiiyo danta guud, islamarkaana uu hoggaansamo shuruucda kala gedisan ee dalka u dejisan.
Wadaniyadda amba patriotismka waxaa loo yaqaanaa waxa weeyaan qofka oo dalkiisa jeclaada oo u jeclaada, ka hormariya wax kastoo dantiisa gaarka ah, danta qaranka, adeeca dhammaan shuruucda dalka leeyahay, ilaaliya xuquuqda dalka uu ku leeyahay, allahuma salli ala, ixtiraama dadka la nool, insha Allahu taala, hadduu dalka joogo iyo hadduu ka maqan yahayba. Taasaa la yidhaha muwaadinnimo, oo waxa weeyaan sense of ownership, qofkoo dareema inuu isagu waxaa leeyahay. Qofku markuu waxaa leeyahay, wuu u tabarucaa, waqti badan buu geliyaa, allahuma wuu u dadaalaa. Marka taasaa loo yaqaanaa patriotismka.
Haddaba waxa isweydiin mudan, goormo ayay bilaabantay in wadamada caalamku ay dadkooda baraan wadaniyadda, iyo sida qofka loo dareensiin karo in isagu uu waddanka leeyahay, islamarkaana kor loogu qaadi karo xoojinta wadaniyadda?
Ummadaha caalamka muwaadinimada waxaa la barayay in iskuulaadkooda lagu barayay. Markayn dib ugu noqono Maraykan, waqtigii ka dambeeyey revolutionkoodii 1700, Faransiiska waqtigaa waqti la eg, Ingiriiska waxaa la bilaabay in la baro dadka muwaadinimada, allahuma sal, inay dalkooda jeclaadaan 1688-kii, kaasoo lagu daray waxbarashada. Inaku ummad ahaan waynu ka duwannahay. Sa aad sheegtayna way jirtaayo, muwaadinimo fara badan ayaan, jacayl fara badan oo dalka loo qabo, amba hantidiisa loo qabo, amba dowladdiisa loo qabo, amba ixtiraam loo qabo shuruucdiisii, inta badan kama jirto. Dhibaatooyin fara badan baa soo maray dalkan. Wakti gumaysiyaa soo maray, haddana waxaa ku xigay dowlad xukun militariya, dadkii xasuuqday, dadku way soo noqdeen. Waxaa dhacay in dhammaan wixii ay dowladdu lahayd khalad laga fahmay, oo ahayd in uu Maxamed Siyaad Barre lahaa la baabiiyey. Allahuma salli, ilaa imikada cadhadii dowladda berigaa laga qaaday ayaa dadka kusii jirta. Marka xukuumaddu ay shuruuc soo dejiso cusub, waxaa laga yaabaa inay ummaddu ay ka dido, taas ay u arkayso inay, allahuma salli calaa Maxamed, ay lidi ku tahay. Waxaad ka maqlaysaa odhahaha odhanaya tii Siyaad baanu ka diid.
Labadan arday waxay ka mid ahaayeen dhallinyartii nasiibka u heshay inay ka mid noqdaan barnaamijkii Carbiska Shaqo Qaran, waxaanay cabbirayaan wixii ay ka aaminsanaayeen wadaniyadda iyo ka qayb qaadashada danaha guud ee dalka ka hor intii aanay ku biirin barnaamijkaasi Shaqo Qaran.
Wadaniyadda intii aanu barnaamijka Shaqo Qaran soo gelin, waxaan ka aaminsanaa inuu yahay inay leedahay marba xukuumadda dalka haysataa inay waddanka iska leedahay, oo siday doonaan ay ka yeelayaan, iyagoo ay iska wataan, annaga aanay waxba naga gelin, maadaama aanan dalka waxba, waxaan aaminsanaa inaanan dalka waxba u qaban karin, awoodda dalku aanay gacanteeda ku jirin, dadka dalka haystaa marba siday doonaan ugu tasarufaan, annaguna aanu nahay ama dadkii ku raacaya adeegayaashooda ahaa ama dadkii ka hadhaya halkay doonaan iska mareeyo. Maxaa kaa galay dalka baa nagu jirtay, dalka ninka haystaa iskale baa nagu jirtay, dalka waxba idinkama gelin baa nagu jirtay. Danta guud oo meesha ka baxday, dantayada gaaroon raadsano mooyaane, dan guud oo dalka ahna haba yaraatee way naga maqneed ka hor intii aanaan soo gelin barnaamijkan Shaqo Qaran, annagoo xataa heer jaamacadeed gaadhsiisan.
Waxaan ka aaminsanaa wadaninimo maan aqoonba. Waxay wadaniyadnimadu ay tahay waxaan u haystay qabiil iyo qolo iyo eex iyo rushwo iyo haddii oba xugmaayo wax aan magac iyo maamuus iyo sharaf toonna lahayn.
Ma aha iyagoo keliya, daawadayaal, inta fikraddaasi oo kale aaminsan, balse in badan oo bulshada ka mid ah ayaa fikraddaasi mid lamida qaba, una baahan in laga beddelo aragtiyaha si qaldan ee ay qabaan, lana tuso muhiimadda uu waddanku u leeyahay qof kasta oo uu dhashay. Dib ayaynu, daawadayaal, ugu soo laaban doonaa bal waxa iska beddelay dareenkoogii ku aadanaa wadaniyadda iyo muwaadinnimada iyo siday hadda wax u dareemayaan ardaydaasi dhammaysatay barnaamijka Shaqo Qaran. Balse markan aynu eegno sidee loo kala saari karaa wadaniyadda ama wadan jacaylka iyo qabiilka, ama waajibaadka uu waddanku ku leeyahay muwaadinka iyo dareenka jacayl ee qabiilka.
Qofka reer Somaliland dareenka jacayl ee uu qabo dalkiisa mararka qaarkood waxaa kaga weyn dareenka jacayl uu qabo qabiilkiisa. Qofkuna markuu qabiilkiisa ka jeclaado dalkiisa, dal ma laha ee wuxuu leeyahay dal la yidhaahda qabiil buu leeyahay. Waayo waxaynu rabnaa labadan jacayl, labadan dareen jacayl, qofku laba dareen jacayl oo isku mida qalbigiisu ma wada geli karaan. Waxaynu rabnaa dareenka jacayl eed u qabtaa dalku inuu ka weynaado jacayl kastood wax kasta oo kale oo jira adduunyada aad u qabto. Soomaalida waxa waswaasiya, khalkhaliya oo waxu dhimo wadaniyadooda dareenka jacayl ee u qabeen qabiilkooda. Haddaad rabto Waddani daacada inaad noqoto, Waddani dhaarsan inaad noqoto.
Qofku waa inuu jacaylka uu dalkiisa u qabaa ka kormaraa jacayl kasta ood u qabto wax kasta oo kale oo jira. Dal qabiil la yidhaha ma jiro. Haddii dareenka jacayleed qabiilkaaga u qabtaa uu ka weynaado dareenka jacayleed u qabto dalkaagu, macnaheedu waxa weeye dal la yidhaha qabiil baad leedahay, dee Somaliland dal la yidhaha ma lihid. Dadkeenuna waa inay taa fahmaan weeye. Haddii dareenka jacayl aynu Somaliland u qabnaa uu inagu weynaado, kaasaa ina midaynaya, kaasaa isku keen haynaya, kaasaa ka weynaanaya jacayl kasta oo kale aynu qabno. Qabiilka waa laysku garanayaa uun, waa laysku garanaya uun. Laakiin inaad qabiilkaaga jeclaato, qabiilkaaga jacaylkaad u qabtaa ku madax maro, de waxay kaa khalkhalinaysaa wadaniyad, inaad wadani dhaarsan noqoto, wadani daacada inaad noqoto, wadani dalkiisa jecel inaad noqoto. Wadaniyadda gebigeeduna waa maxay? Haddaad maqasho qofkaa wadaniyadda ku fogaatay, macnaheedu waxa weeye dareenka jacayl ee ku jira ee uu dalkiisa u qabaa qofkaa madax maray wey. Dabeetana jacayl kale ma dhegeystaba. Somaliland baa wax walba u ah, Somaliland baa wax walba uga dhigan, qalbigiisa oo dhan Somaliland baa buuxisay. Wuxuu ilaaliyaa Somaliland, wuxuu ka ilaalinayaa ceebta iyo xumaha oo dhan buu ka ilaalinayaa. Dareenkaa jacayl waxaa la rabaa muwaadinkoo keliya tama adeer, qof kasta wey, madaxdu xitaa way ku jirtaa muwaadiniinta. Marka qofka madax inoo noqonayo, ka rayidkaa iyo ka shicibkaa iyo hooyada weyn iyo inanka yar iyo dhalinyarada iyo jacaylku hadduu isku si inoo wada hayo, Somaliland dal yaroo qurux badan oo dadkiisu jecel yahay ayay noqonaysaa. Halka khalkhalku ka jira ee arrimuhu iskaga keen jeedhayaan ee murugu ka imanayaan waa labadan jacayl ee iska keen jeedhaya. Qofka reer Somaliland marka labadaa jacayl ku kulmaana, bal cilmiga Ilaahay jacaylka qabiilkaa ku weyn. Meeshana waxaan rabnaa inuu kaa ka saarno. War dalkani dal ma noqonayo, dal qurux badanna ma noqonayo ilaa uu helo muwaadiniin dalkooda jecel.
Haddaba door intee le'eg ayay waalidku ka qaadan karaan ku barbaarinta ubadka ee wadaniyadda ama daljacaylka iyo waajibaadka waddanka?
Haddaynaan ilmaha waxa wanaagsan lagu tashkiilin, oo waxa wanaagsan la barin, oo wadaniyadda la barin, oo nabaday nalka daaran waxaa tahay nimcada Eebe kaana ara shaydaanku, haddaynaan baran oo inaan barin, ma waxbaa ka soconaya? Wax alla wax ka soconaya ma jiro. Markaa dhammaan waalidiinta waxaan anigu odhan lahaa iyo maaragtay dadka waaweyn oo dhan inay awlaadda baraan horta waxa wadaniyadda la yidhaah, akhlaaqda iyo diintu waxa ina farayso aynu barno. Hadalkeennu wuxuu u dhacayaa halkii igu waadaniyo alla hareerta intaan qabsado huf iyo been kuma lugo. Waa xaqiiqataasi, waa kelmad jirta. Mideeda kale, innaga waxa laynooga baahan yahay markaynu waalidkii leeyahay, rag iyo dumarba, ilmahaaga hadduu ku arko adoo warqad xanjaa intaad ka cuntay sidaa u tuuraya ama caagad biyo aad ka cabtay, dee ila salaadaba inaad adigu tukanaysu kaaga dayanaye, bartii unbuu ka bilaabaya. Marka waxaynu doonaynaa inaynu dhisno bay'ad qurux badan oo wanaagsan oo da'yarta maanta joogta markay isguursato kuwii hore isu qabay inay dad horta wadaniyadu ku jirto oo gudaafadan meel walba la dhigayo. Somaliland dadkeeda waxaan kaga muraara dilaacaa madaxweynihii baa xijin waayey oo soo baxay oo gacantiisa ku xaadhay oo mafiiqdii qabsaday. Soo maydaan garanin? Bal waa yahay, markaynu surin wal iyo waddo wal iyo meel walba aynu inagu qashinkii ku daadino, dee awlaadiina ilaa waa dad inagu aynu korinayne oo maaragtay inagu maskaxaynu u nahaye, isna halkuu ka bilaabaya. Waxa la yidhi nin baa aabihii waxa la yidhi uleeyey. Markaasaa la yidhi, waxa la yidhi xilligii Cumar bin Khadaab bay ahayd, wuu u tagay baa la yidhi oo inankaygii bay uleeyey buu yidhi. Markaasuu yidhi, inankaaga maxaad bartay? Wuxuu yidhi, sida dibiga loo meeraraan baray. Dee wuxuu yidhi inanku dibigii unbuu ku mooday. Marka waxa weeyaan ilmahaagii adna wanaag ka heli maysi. Waxaad arkaysaa waalid iminka kule, ilmahaygii waan kari laayahay, ima maqlayo. Dee ilmihii ha ku maqlay, adigu aqoon wanaagsan u dhis oo iskuul fiican bar oo qur-aanka bar oo u sheekeeyo, adiga iyo ilmahaaga horta saaxiib noqda.
Waxaa iyaduna mudan in la isweydiiyo, sidee ayaa bulshada loogu abuuri karaa wadaniyadda? Qaabse nooceeya ayaa dadka loogu simi karaa daljacaylka iyo dad jacaylka?
Haddii aynu doonayno inaynu dadka ku abuurno oo aynu ku dhalinno, waxyaabo badan ayay u baahan tahay. Midda gundhigii waxa weeye inay dadku si u soo wada koraan. Markaa dadkuna si u wada kori kari maayaanoo duruuf kala gedisan, reer ladan iyo reer aan hayn iyo reer nolol dhexe ku nool iyo reer raacataah iyo reer aan garowga haysan iyo reer aan kalluumaysan iyo way badan yihiin dadku. Xaggaa laga sinmi maayo, waxaa laga sinmayaa meelaha laga tegayey iskuullada iyo dugsiyada oo aan ahayn 100% tiradii dadka, laakiin tii qayb Maangala ka ah in manhajka waxbarashada ay ku jirto inay dadku si ugu wada ababaan daljacaylka iyo dadjacaylka, ku dhaadashada dalkooda, wadaniyadda, in halkaa laga soo amba qaado oo da' koraysaa oo dabadeedna si u wada koraysaa oo isku aragti ah. Markaynu doonayna inay dadku wadaniyin noqdaan, waxaynu doonaynaa dadku inay jid ballaaran oo sidaasi qaadaanoo ay xaggaa u wada socdaan.
Mustafe Baaruud oo isaguna ka mid ah aqoon-yahanka dalka ayaa sii xoojinaya qaabka kor loogu qaadi karo wadaniyadda iyo daljacaylka.
Sheegay qofku uu ku dhashaa wadaniyadda, marka in la kobciyuun buu u baahan yahay. Waxyaaba lagu kobcinaya waxaa kow ka ah in dhaqanka bulshada lagu daro, oo imaga tusaale innaga dee bulsho waxaynu nahay reer guuraaye oo xoola dhaqataa. Marka innaga xoolaha iyo qabiilka inoo ahaa wax aad muhiima, duruuftana keenaysa. Marka waxay ahayd in dowladaheenna iyo maamulka iyo aqoomuhu iyo jaamacaduhu ay sameeyaan in qofka loo bedeli karo dhaqankii noocaha oo iskaashi iyo wadaniyad iyo wax wada qabsi. Iminka xildhibaanayn dooranaa golo deegaan, xildhibaano golo baarlamaan bayn dooranaa, kuwa qaran bayn dooranaa, haddana madaxweyne ayaan dooranaa. Waxaas waxaa loo sameynaya qofka in la baro kala sarreynta wadaniyadda, mid kasta halku ka xisaabtamayo. Xildhibaanka deegaankiina ka soo baxaa kaaga miisaan weyn madaxweynaha qaranka o dhan doorteen. Marka qofku inuu soo fahmaa u idhahdaa: deegaankaygii maxaad u qabatay, xildhibaan? Ama xaafadeeda yar hoose ha noqoto ama ha noqoto dee degmadaan ka nimi. Haddaad la xisaabtami karahayn xildhibaankii deegaanka, waa khalad xildhibaan qaran inaad gaadho, waayo xildhibaanka qaranka wuxuu mateli karaa gobol oo dhan, ka gobolkana uu ka ballaaran yahay deegaanka jirta. Marka dadka waa in la baraa oo siyaasiyan loo baraa oo aqoon ahaan loo baraa oo jaamacadaha iyo masaajidda iyo meelaha bulshada iskugu timaado iyo iskuullada lagu daraa inuu qofku yahay qof muwaadina oo uu isagoo muwaadina haddana yahay, uu yahay reer Togdheer, haddana uu yahay reer Hargeysa, haddana uu yahay reer maxay, reer Gabiley, haddana uu yahay reer Burco, laakiin Somalilandnimadu ay tahay wax muqadaska.
Cabdikariin Axmed Mooge oo ka mid ah dadka inta badan u ololeeya la dagaalanka qabyaaladda ayaa isaguna sheegaya in aanu dal amase qaran jirayn haddii aanay jirin muwaadiniin diran oo dalkooda jecel.
Ummadi maxay tahay? Waa muwaadiniin isu tagtay oo dalkooda jecel weeye, oo ay midayso maxay? Ay midayso taariikh, midayso diini, midayso inuu qofka iyo taariikh baa midaynaysa, dhaqan baa midaynaya, diin baa midaynaysa. Way jiraan qaramo aan diintu midayn. Maxaa kale iyaduna meesha soo gelaysa? Arrin kaloo muhiima oo qarannimada ah. Qarannimadu waa waxay koobsanaysaa saddex arrimood bay koobsanaysaa: waa dalkii, waa dadkii iyo dowladnimadii. Marka dadkiiba halkan ku jira, dadka laga hadlaya waa muwaadiniintii weye. Qarannimadani goormay quweysmaysaa ayay xoogeysanaysaa oo qarankani noqonaya qaran dhidibada ku taagan oo la liicin karin, la loodin karin? Waxay noqonaysaa marka uu leeyahay waa muwaadiniin dalkooda jecel oo naftooda dalkooda ka jecel oo u dhimanaya oo ilaashanaya. Waxaa ad imaka haddaynu muwaadiniin wanaagsan ahaan lahayn, waxaa xashiish magaaladeena yaalla may ooleen. Qofku markuu socdo dhagaxu ka qaadi lahaa waddada, bacdu ka qaadi lahaa, cagadu ka qaadi lahaa, inta xaafadiisu marmar olole ka samayn lahaa, gubi lahaa. Shaqooyinka daldhiska ah ayuu waayo wadaniyadu mas'uuliyadda ku faraysaa. Marka dalkaaga imika haddaad matalan haddaad shaar jeceshahay, shaarkaa shaar kale ood ku noqnoqonun, waad xidhanun ila shaar kale uu kaaga duwaya. Marka dalkaaga jeclaato, fadhiisanba maysidba. Geed beer, dhagaxa halka ka qaad, uskaga ka qaad, u hees isaga, isaga u gabay, calankiisa sido. Markaa jacaylkaa ku faraya inaad aad marta inuu kugu fogaado. Marka anu waxaan is leeyahay, maxaa qarannimada laftigeedan quwad yeelanayn oo Somaliland awood iyo quwad iyo ma noqonayso qaran dhidibada ku taagan haddaan jacayl, haddaanu jirin dad wanaagsan oo dalkooda jecel. Oo ay qarannimada saddexdaas arrimood ee iskoobsaday, ee dadkii leh, ee dowladdii leh, haddii dadku markaa aanu ahayn muwaadiniin wanaagsan oo dalkooda jecel, qarannimadani markaa awood ma yeelanayso. Si dalkeena markaa aynu u dhisano, u hagaajisano, waa in jacaylkaa dalkeena aynu qabnaa, dareenkaa jacayl ee inagu jira waa inuu wax walba ka hormarayo, ka weynaadaa.
Xagga hore ee barnaamijkeenna, daawadayaal, waxaynu ku soo aragnay ardaydii shaqo qaran oo ka hor intii aanay barnaamijka shaqo qaran gelin tilmaamaya waxay wadaniyadda ka aaminsanaayeen, sheegayeen ah in dalka guud ahaantiisaba ay u yaqaaneen una arkayeen inay leeyihiin oo keliya hadba ciddii talada dalka haysa. Hadda oo ay soo dhammaysteen 3 bilood oo tababar shaqo qaran ah, maxaa iska beddelay fikirkoodii hore? Haddase maxaa ay dareemayaan?
Dhalinyarada horta waxaa iskaga qaldan kow, oo anigu xataa aan kow kaa waqtigaygaan ku jiray, dalnimadii dalka iyo dowladda iskaga qaldan. State and government dhalinyaradu ma kala saarayaan. Marba cidda dalka haysataa dalka Dalka iyagaa le bay aaminsan yihiin, laakiin ma oga cidda dalka haysataa shalay inay ka maqnayd, maanta ay yimaadeen, berina ka tegayaan, laakiin dalku uu yahay asadka ama stateku uu yahay asadka inagoo aynu leenahay, kaasoo aan salgurin wixii aad geysatana adigu aad leedahay. Dalka maanta haddii waddada hortiina marta aan inagu hagaajino, ma aha inay qaadanayso xukuumadda dalka haysataa beri toole baabiinayso, waa wax adiga kuu hadhaya, waa hanti qaranku yeelanayo adiguna aad leedahay. Laakiin dhallinyaradii waxaa iskaga qaldan dowladnimadii iyo dalnimadii, sidaan sheegay aniguna aan ka mid ahaa waqtigii intaana barnaamijka Shaqo Qaran soo gelin. Dhallinyarada waxaan leeyahay horta daljacaylku waa sharaf. Maanta anigu waxaan dareemaya markii caqabadda ugu badan jirtaan waxa weeyaan dadkii civic education may qaadan. Waxaan aad u boorinayna cod dheer ku leenahay haddaan Shaqo Qaran nahay horta barnaamijka inuu dufcado badan, haddii saddex dufcadood oo isku xiga ay ka soo baxaan, muwaadinimada dalka iyo daljacaylka dadka wax badan baa iska bedeli doona. Waxaan codsanaynaa in dalka lagu daro, in dhalinyarada la baro civic educationka, in la baro dhalinyarada, weliba heer primary lagu soo gaadhsiiyo, heer secondary ilaa heer jaamacadeed la baro maxay tahay Somaliland, dalku muxuu yahay, muxuu xaq kuugu leeyahay, maxaad xaq ugu leedahay intaas. Laakiin anagu intaa maanaan baran. Caqabadda ugu badan jirta waxaan dalku dadka lama barin dalku muxuu yahay, maxaa tahay, maxaad xaq ugu leedahay. Nin maanta dalka ka baxayo, ka dhoofaya oo dalka markuu ka tago dib u soo eegaya inaanu jirin baan anigu aaminsanahay. Nabiyullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dalka iyadoo la dilayo oo laga saarayo markuu Maka ka baxayay dib intuu usoo jallaacay buu yihi: "Kaama baxeen haddaan ehelkaygu iga kaa saarin." Waxa hubaala haddii ay kula dagaalami lahaayeen cadow kale kamuu baxeen, laakiin adeeradii iyo maadeeradii baa ka saaray. Innaga ninka dhoofaya maanta boorsada qaataa madaarka Hargeysa isagoo taagan dalka dib uma soo eego. Taas waan aaminsana, aniga wuu igu jiri lahayd. Laakiin anigu maanta dalka markaan ka baxayo waxa wallaahiya inaan waxbarasho uga baxa mooye, weliba anoo ooye ka baxa mooye, inaanan ka bixin. Muwaadinimada aan dareemay, dalka innagaa iskale. Dowladdan shalay way maqnayd, maantay joogtaa, berina way ka baxe. Dalka innagaa iskale. Marka dalka inaynu hagaajino, ogaano inuu yahay asad aynu leenahay, ilaa kuwa dhabarkeena ku jiraan ay aysanayaan aynu ogaano, aynu kala saarno markaa xifaaltanka aynu ku hayno dowladda iyo ka dalka.
Waxaan aqoonsaday, waxaan ahaa qof qol madow ku jira, laakiin waxaan noqday iminka qof u soo baxay caalamka oo dhan. Waxaan u soo baxay Somaliland oo dhan. Waxaan u soo baxay haddii oba xog maayoy inaan leeyahay qaranka iyo ciidda iyo calanka iyo cududda iyo haddii oba xog maayoy nooc walba bulshadu ay ii siman tahay. Marka maanta waxaan ku faanayaa oo wax ii ah Allihii ii suurtogeliyey inaan ka mid noqdo barnaamijka Shaqo Qaran, weliba dafcaddiisii u horreysay, anigoo ahaa markii hore agnaan ka ahaa, agnaan baan ka ahaa, maan aqoondee afka lagula hadlo shacab weynaha reer Somaliland, waxa ka dhexeeya, waxa dalku yahay, waxa dastuurku yahay, waxa haddii oba xog maayoy xaqa aan anigu ku leeyahay dalka maan aqoon, xaqa uu igu leeyahayna maan aqoon, xaqa haddii oba xog maayoy qof waliba ku leeyahayna maan aqoon. Ee waxaan is lahaa ragow rag iska dhici, ee dagaal iyo xoog iyo qabiilaysi baan u haystay in lagu helo wadaninimada. Laakiin maanta waa ka duwan tahayoo shakhsi ahaantayda qalin baa i keenay, qalin baa i soo saaray, qalin baan qaranka ku hagi doonaa, qalin baa haddii oba xog maayo aan kaga tegi doonaa. Waxa iska kay beddelay, waxaan noqday hanti qaran, waxaan noqday kayd qaran, waxaan noqday astaan qaran.
Haddaba ma habboon tahay in manhajka waxbarashada dalka lagu daro maadooyin la xidhiidha waddaniyadda iyo daljacaylka?
In dadka la baro muwaadinnimada amba wadaniyadda in la baro oo lagu daro waxbarashada curriculumka amba syllabuska iskuullada hoose, dhexe, sare ilaa heer jaamacadeed. Waayo intaan ogahay waddanka inta badan laguma dhigto. Marka jaamacadaha waddanka kala duwanna qolaba jaamacadahay ka yimaadeen ayay waddankooda dhigaan. Laakiin waxaynu u baahanay karee Somaliland ahaan in qodobada dastuurku waajibiyey ee la xidhiidha muwaadinnimada iyo wadaniyadda iyo muwaadinkaba in jaamacadaha iyo iskuullada iyo dugsiyada hoose dhexe intaba lagu dhigo.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku waa hay-adda ugu sarraysa ee qaranka u qaabilsan waxbarashada, waxaana inta badan sida aynu soo aragnay la tilmaamayey in maadooyinka la xidhiidha barashada waddaniyadda lagu daro manhajka waxbarashada oo haatan aanay si toosa ugu jirin. Haddaba maxaa uga meel yaalla wasaaradda waxbarashada arrintaasi?
Xagga waxbarashada haddaynu eegno, wadaniyaddu wax weeyaan dee wax noloshoo dhan horta way u baahan tahay. Saad sheegteen waa run, iminka manhajka toos uguma jirta markaasi iyadoo xiisad gaar ah, laakiin waxaa lagu dhigaa chapterada xiisado kale la socotaa inta badan lagu dhex daraa sida cilmiga bulshada iyo deegaankii marka la baranayo iyo taariikhda.
Laakiin imika nasiib wanaag waxaa socota markaa in la sameeyo manhajka wasaaradda qaybta manhajta ay sameynaysaa buug u gaara markaa wadaniyadda oo lagu dhigan doono markaa dugsiga hoose, dhexe ilaa sare lagu dhigan doono. Ujeedaduna markaa waxay tahay in la kobciyo, la dareensiiyo dadka ardayda reer Jamhuuriyadda Somaliland inay fahmaan waxay xaq u leeyihiin iyo wuxuu waddanku xaq ugu leeyahay. Halkaas runtii wadaniyaddu ka bilaabmaysaa, qofku inuu calankiisa barto, inuu dalkiisa barto, inuu xuquuqda waddanku ku leeyahay to isaga lagu leeyahay barto, si markaa uu noqdo dee qof muwaadin oo mas-uula oo qaranka markaa kusoo kordhiyo wanaag, aan dhib kusoo kordhin.
Suugaanyahanka Soomaalida ah ayaa iyaguna inta badan si qoto dheer gabayadooda, maasooyinkooda iyo heesahooda ugu cabira faa'iidooyinka dal iyo dad jacaylka. Markana aynu soo qaadano gabay amuurtaasi ka hadlaya.
Waxa aynu maanta halkan ku duubi doonaa maanse magaceeda la yidhaahdo Dallahaansho. Maansada Dallahaansho waxay ka hadlaysaa wadaniyadda, qofku waxa uu leeyahay ee uu dhashay ee uu ka dhashay inay ka micno iyo muc ballaadhan tahay waxa aanu lahayn. Qisada ay maansadani ku timi, aniga oo maalin maalmaha ka mida soo galay meel lagu caweeyo oo dhallinyaradu ku caweyso oo laga qaxweeyo, baa waxaa ii suuldhabaaleeyey laba hablood oo meel geesa fadhiyey. Kolkaa anna shaadh cad baan xidhnaa. Dabadeed markii aan u dhawaaday bay weytari moodeen. Kolkaa waxay ii bilaabeen markiiba inay dalab i weydiistaan oo waxa caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa, cuntada caynkaa iyo caynkaasa noo keen baa ay i yidhaahdeen. Dabeed laba mid bay noqotay: in aan ku yidhahdo dee weyter ma ihi, iyo si kaloo ka wacan baa igu soo dhacday. Hablihii baan dalabkii ka qaaday, dabeed waan ku soo noqday. Markaan kusoo noqday baan ku uri weyter ma ahayne, dee quruxdiina iyo shacnigiisa shacnigaasu maan dhaafi waayey. Hablihii meel baa go'day, waanu fadhiisanay. Adigu wada sheekaysigii aan wada sheekaysanay baan dareemay qaar ka mid ihii hablaha inay yarhii kacsanaayeen oo ay aada u doorbidayeen meesha ay ka yimaadeen, mar kastana ay garab dhigayeen dhulkooga hooyo oo halkan waxaan oolin ma garanaysayay ay ka doonayeen, meeshaan ay ka yimaadeenna ay mar kasta lahayn halkaa ma lihin, halkii ay lahaayeenna ay iiniyo boog u samaynayeen. Maansadu dareenka caynkaasabay ku dhalatay. Aan akhriyo iyada oo midho ah ama iyada oo hawraara aan akhriyo. Dubay kuma lihi cimaarad, ma lihi daaraha Maraykan, ma dego xeebaha Miyaami, Dahraan kama qodo saliidda, docdaa Filibiin ma aadin, dadkana lama korin Isbaanish, cid kale uma dudo waxeeda. Waxaan ahay ruux dalkiisa dulqaad u lahoo dhex jooga. Haddaanan duleedka Awdal aaggaa dilayowmam joogin, dabeed bari iyo gunteeda ku soo arag baarqabdoobsha, gaaroodi u doonan caano, miyaan u aqaan dalxiisba? Anoo midho daraya goosta, maxaan ugu dudi qasaacad? Anoo dambarkayga laaca, miyaan ku dibiri maraaci? Anoo hela deeqalluula, maxaan ka dayaariyaana? Dadow ceebay tacaale, anoo gudin daabka haysta, miyaan dawaraafacayga, miyaan gaal caydh u doonan? Fooqyada dheer ee dahaadhan, daaraha Norway ku yaalla, kumaan doorteen habeenna kharaabo duntoo ku taalla daamiya shacabkii Hargeysa. Eedaan dacwaddiiyo salaadda, anoo maqla daakiraadda, miyaan karayaa durbaanno inaan ka dulkaco kiniisad? Diyaarada mooto guuxa, dabaabada gaadhi roora, ma curin miig iyo wax duula, ma tegin samadaa dusheenna, dagaarana maan cagaynin. Markaanse dabuubahayga dux iyo hal abuurka sheegto, ayaan faanaa indoora. Ideeqday, ideeqday, tanaa ideeqday, tanay dihatoo i dhowrtay, tanaan degeldegel u qaybay, tanaa lixle loo danqaabay, koosaar loo dilay qabboono, darwiishku adduunyo seegay, tanaan taariikha duuga ilaa dura soo yagleeshay, ilaah ka sokow dusheeda tanaan leeyahay duleedba.
Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax waxa uu ka mid yahay culimmada dalka, waxaana uu ka hadlayaa diintu waxa ay ka qabto daljacaylka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله على هذه إلى صراط المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. موضوعنا ku saabsan xub الوطن, waddanka jacaylkiisa diiniyan islaamka waxa uu ka qabo, runtii waa shay aad iyo aad u qiimo weyn, waana mawduuc aad u muhiima. Islaamkuna meel weyn ayay kaga jirtaa inuu ruuxu ahaado ruux beledkiisa jecel buuhi. Ilaahna wuxuu ku tilmaamay ruuxu beledkiisa markuu ku siiyo ammaan.
Nabadgelyo uu ku haysto in ay tahay xaqiiq ahaan inuu xidhiidhka Ilaahay ilaaliyo buuhi, kamaa qaala tacaala: aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaat wa aadawu zakaat wa amaruu bilmacruuf wanahuu can ilmunkar walilaahi caaqibatu alumuur. Ilaah baa le kuwa aanu beledkooda makaninay aynu dhulkoodii ku siinay amni, nabadgelyo iyo deganaansho, waxay qabtaan waxa ugu weyn xidhiidhka Ilaahay oo ilaaliyaan buuhi, sida tiirarkii Islaamka: aqaamu salaa waa weeye, bixintii zakada waa iskaalmayntii ummadda iskaalmaynteedii buuhi, wixii fiicnaa oo dadka la faro, wa amaruu bilmacruuf, wax wanaagsan oo ummadda la faro oo wixii uu khayr ka xasilaya, wadajirka ummadda, walaalaynta ummadda, in had iyo jeer lagu dadaalo oo dadka la faro wax khayr uu ka xasilayo xagga Alle iyo xagga ummaddaba buuhi. Wanahu canilmunkar, iyo in looga diga dadka wixii xun ee dhib ku ah, sida qabaliyada iyo fitnada oo looga diga dadka waaye. Waayo saa darteed waxaynu halkan ummadda ugu baahinaynaa jacaylka waddanku. Rasuulkuna uu ka hadlay sala Allahu caleyh wasalam, xubulwadan min aliimaan buuhi, waddankaagood jecelaata iimaanka ka mid tahay buuhi. Inuu ruuxu waddan yahay nin waddankiisa jecel, beledkiisa jecel, diintiisa jecel, waxa weeye waxa runtii iimaankiisa ka mid tahay buuhi. Waayo halka lagu cibaadaysto, Ilaahay lagu caabudaa, waa halka Ilaahay kugu abuuraa layidhi. Marka beledka Ilaahay kugu abuuray inaad jeclaataa diiniyan diinteennaa dhigaysa, rasuulka ayna amraya sala Allahu aleyh wasalam. Waxayna xaqiiqaan aynu isku baraarujinaynaa, haddaynaa waddanka jeclaanin, runtii wuxuu noqonaya ruuxaasi laaji. Laajiguna waa ruux socoto ku jira oo meel uu ku nasta aan lahayn. Ruuxaasi cibaadadiisi waa halis, noloshiisu waa halis, xaalkiisu waa halis buuhi. Marka beledka iyo waddanka oo la jeclaadaa min aliimaan, iimaankayna ka mid tahay. Ummadda dacyarta soo koraysana waxaynu ku baraarujinaynaa waddanka in la jeclaado oo waddanka la ilaaliyo oo wax wanaagsan laga shaqeeyaynu isfaraynaa, sida xidhiidhka Ilaahay oo la ilaaliyo oo ruuxu ahaado ruux Allihii ku xidhan oo diintiinta Islaamka daacadu ah buuhi, dalkiisa daacadu ah, dadkiisa wadajirkooda ilaaliya buuhi.
Daawadayaal, markana aynu eegno waa kuma wadani amaba muwaadinka wanaagsani.
Walaal, qofka waddanigii waa qof iska qeexan, waa qof aan u baahnayn in la tilmaamo, laakiin tilmaaman. Waa qofka wanaagga ka shaqeeya, raxmatashiilka iska ilaaliya. Waa qofka danta guud marwalba tafaxaydan. Waad ogeyday odaygii Xaji Cabdi, Allah naxariisto, intii xabaashiisa meel walba looga yimi de iyo ragga la midka aha dhammaantood, keligii ma aha. Waxa weeye waad dareemi kartaa qof markuu waddaniga yahay mar walba isagu ta guuda caamka ayuu eegayaa. Waddaniga walaalo waa qofka xataa ay dhibayso inuu arko dalkiisa inuu khashin ku arko, isagoo ka qaadaya waddada nadiifinaya, oo qofka arkaya markay wax qalloocdaan dareenkiisu kacayo. Waa qofka ka dhidhiyaya musuqa, ka dhidhiyaya warbaahinta xun, ka dhidhiyaya waxyaabahan laisleeyahay. Waa qofku qabiilku macno badan aan la lahayn oo iskuwada noolaanshaha bulshada iyo wadaniyadu ay joogaan.
Waddani amba muwaadin aynu idhaahnaba, qofka muwaadinka ee dalka u dhashay luqadda qalaad lagu yaqaano waa citizen. Citizenku waxa weeyaan waa qofka xaq ku leh dalka uu u dhashay, xuquuqdaas oo dadka kale ka duwaysa. Aniga iyo qofka soo Kukuyada ee Somaliland jooga ee aan haysan ID-gii Somaliland isku xaq yeelan mayno, xaqa codaynta yeelan mayno, xaqa caafimaadka inkastoo iska private noqoto Somaliland, laakiin xuquuq siman ma yeelan. Maxaa yeelan halkan aan ku abtirsanaya. Haddaba xaqaas muwaadinnimo ee dowladda aad ku leedahay, aad ku nooshahay, amba aad dibadda kaga maqan tahay, laba habun baad ku heli karaysaa. Labadaa habeed muwaadin ku heli karaysaa waa inaad u dhalataa by birth wax loo yaqaano dhalasho, iyo by law iyo sharcigoo ku siiya. Marka inaku dhalasho ahaanta labaynu kala qaadanayo, waa mid aad aabbaha abtirsiintiisa raacayso, waxaa loo yaqaanaa blood, father blood baa loo yaqaanayo, abtirsiinta aabbahaad raacaysaa, marna abtirsiinta abte dalku ku yahay macnihi weeyaan, oo abtirsiinta hooyada ayaad raacaysaa. Oo markaan ka hadlayno xagga dhalashada, xaggan kale sharciga waxyaabaha Allah ku siinaya waxaa ka mid ah waxaa siiya dadka guurkaa siiya, waxyaabaha siiya waxaa ka mid ah, allahuma salli ala, qofka ku nool wakti cayiman, sida for example 10 sano, 5 sano, waxay ku xidhantay shuruucda dalka. For example, markaynu ku noqono dastuurkeena, qodobka afraad wuxuu sheegayaa dadka qofka muwaadinka noqonaya ee xaqa xuquuq ku yeelanaya dalkani waa dadkii, qodobka afraad dastuurka, waa dadkii amba beelihii ku noolaa in 1960-kii dalka.
Qofka muwaadinka waxaa la doonaya inaanu qalad fahmin, iska dhex taagnow. Dee markaad waddankan aanad waxba ku darsan eed iskaga dhex nooshahay, dee haddaanad jeclayn oonad wax ka qabanayn oo Somaliland see u guulaysatay aanad ka shaqaynayn, dee lahaanshihii markaa meesha wuu ka maqan yahay. Dhibaata dee ku tahay Somaliland. Caagad biyaad biyo ku cabtaa, waad tuurtaa, waad ku saxarootaa, waad fool xumaysaa, dhagaxaad waddada dhigtaa, qarankana culays baad ku tahay.
Dee adeer, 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 suu qaranku adiga kuu ilaaliyo ilaa adaa dhistay. Eg eg, qarannimadu gobonimadii weeye. Marka qarankaynu ka hadlaynina waataynu nidhi dadkiibaa ku dhex jira. Marka dee dadkan qarankani siduu u guulaysanaya? Dowladnimadini sidee u guulaysanaysaa? Dowladaan dad lahayni miyay guulaysataa? Marka qof waliba inbuu qabanayaa. Qofka qaranka u shaqaynaya xil gaare ha saaraado, waa mushaar buu ku qaataa, 24-ka saacadood buu ka shaqeeya. Laakiin waxaa ka muhiimsan muwaadinka diran ee diranaha ah ee maalin hadaad maqasho hebel waa hebel, hebel waa muwaadin dhaarsan ama dalkiisa jecel ama daacad u ah. Qofkaasi waxa weeye waa qof isdiray oo isagu dirana ah oo maalin walba samaynaya hal ficil oo wanaagsan oo Somaliland ay ku guulaysanayso. Matalan imaka dhalinyarada dhirta beerta, dee waa muwaadiniin wey, way isdireen, waddankoodii bay qurxisanayaan, dhir bay beerayaan. Waxaad aragtaa muwaadiniin kale oo iyaguna intay istireen xashiish ka guraya xaafad. Shaqadii dowladda hoose weye, laakiin muwaadinkani dowladda hooseba sugi maaye, isagaa istiray. Dareenka jacayl baa wada oo drive garaynaya oo u sheegaya inuu mid baad arkaysaa imanka waddooyinka laamiyadiina waa kuwa yara dhibaataysan daldaloola. Nin baad meel baad ka soo bixiyo, nin kaaryoona wato buuxinayaad u imantahay. Adeeg dadku waxa siiyaan, laakiin de ninkani waa dirane. Waxa mas-uuliyadda ay farayso wadaniyaddu ayuu garanayaa. Dalka inuu isagu leeyahy buu garanaya, inaanu cid kala sugin buu garanaya, inuu yabyabtuu garanaya. Haddaad shaar quraata leedahay oo shaarkaagu yaro jeexjeexan yahay oonad shaar kala haysan, dee soo inaad shaarkaagu in tolota maaha dee, soo inaad tolota maaha dee, dee uskaga inaad ka ilaashato soo maaha dee, ilaan shaarkaas quraata haystaa. Dee dadkii reer Somaliland Somaliland bay haystaan. Marka adeer, Somaliland ha iska toltoshaan dee, ha dar yeeshaan dee, ha qurxistaan dee, ha nadiifsadaan dee. Qofka aan intaa samayneyn iskaga dhex nooli, iska cunaya, iska cabaya, marka timaa laga xiro qashinkiisu nagu daadanayo, ee ku saxaroonaya, ee kabtu tuuriya, shaarku tuuraya, iyadoo xashiish suuqa ay imanayso, ee caagadu cabiyo, bacdu wax ku qaatayba dibadda kusoo tuuraya, adeer qofkaasi dalka mushkilad buu ku yahay. Marka waxa weeye waxaan rabnaa inaad mas-uuliyaddaada qaadato, waddankaaga jeclaato. Waxaa jira shaqooyin fara badan oon dowladnimadu qaban oo muwaadiniintu ay tahay inay qabtaan. Isaqbalkeenna waxa keenaya jacaylka aynu dalkeenna u qabno. Soomaalinimadaa laysku aqbalaya. Waxaynu meesha ka saaraynaa jacaylkan waalanaya, Soomaali waalaya, Somaliland waalaya aad u qabtooyin, qabiilkaaga aad u qabtayn meesha ka saarayna. Waayo haddaad qabiilkaaga jeclaato, dee qabiilkaaga jeceshay weligaana ima jeclaanaysid. Muwaadiniintaadana waad kala jeceshay. Waayo qofka muwaadinka waddankiisa jecel ma kala jeclaado. Somaliland buu jeclaaday, markuu Somaliland jeclaaday wuxuu aqbalay dadkii Somaliland la lahaa. Inanka yara Laas Qori joogo waxaad u jeceshahay sida inanka yara Goljano ku nool baad u jeceshahay. Haddaanu jacaylku halkaa ku gaadhsiinayn, muwaadin ma tihid.
Inta badan hay-adaha warbaahinta ayaa tebiye warar iyo barnaamijyo ku taxalluuqa arrimaha siyaasadda. Geesta kalena shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland ayaa iyaguna maalin kasta dadka isticmaala adeegyadooda fariimo xayeysiisi ah u dira. Haddaba iyaga laftooda ma loo isticmaali karaa xoojinta iyo kobcinta wadaniyadda?
Midiyahu waa role muhiimuu ka qaataa. Waa dadka, because dadka waxaan aware garaynaya, wacyigelinaya, wax u sheegaya, xuquuqdooda baraya, waxa ugu muhiimsan waa media. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda, allahuma salli, xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka oo role muhiima ka qaadatay. Radio Hargeysa kasii daysay barnaamij dhammaystiran, TV-ga qaranka kasii daysay. Waxaan leenahay TV-yada madax bannaan iyo journalada waxaan usoo horjeedin lahaa inay iyaguna qaataan barashada dadkan. Aqoontooda dalka ay u leeyihiin waxay keenaysaa inay noloshoodan, nolol maalmeedkoodan iyo noloshooda kaleba ay horumarto. Marka dan baa inagu wada jirta inaan qarankeena barano, taasuna waxay keenaysaa inaynu jeclaano. Marka waxaan kula talinayaa mediahu role muhiimay ku leeyihiin inay dadka baraan xuquuqda ay leeyihiin iyo waajibaadka uu qarankoodu ka sugayo, ka doonayo.
Shirkadaha waaweyn ee isgaarsiin dalka jira waanay ahayd inta badanna arrinta muhimku waxa weeye, maadaama iyagu macaashtoon yihiin, waxay ka fikirayaan mar walba maxaa wax idinka soo gelayaan. Waxay ahayd inay ku daraan qayba muhiim ah oo fariimahaas oo qofka la barayo dalkiisa, xataa in iyo wax kala bari dadka la kala barayo gobollada, degmooyinka waxay ku kala wanaagsan yihiin, taariikhda dalka la barayo, oo aqoon maal oo kale barnaamijyada ay ka mid yihiin saan kasoo xasuusano ama kasmaal. Marka barnaamij noocaasi in waxay ahayd in ay boorar waaweyn loo sameeyo, in idaaca inay ku faanaan bay ahayd shirkaduhu wadaniyadda ay sameeyeen oo ay ka qayb qaataan runtii, oo dooyin badan bay dhisaan, bridge waxbay ka qayb qaataan. Laakiin waxa ka fiican dadka maskaxdooda, dadku iyagaa markaa wax dhisaya. Marka dadka maskaxdooda la kobciyo, aqoontooda la kobciyo, iyaga ayaa wax dhisaya, iyaga ayaa bridge dhisaya. Ninkii hogaamiye madaxweyne Mareykanka soo maraa laga hayay, haddaynu dadka dhisno, dadku iyagaa dhisanaya dhulkooda. Waana arrimaha u baahan inaynu dowlad ahaan iyo warbaahin ahaan iyo shirkad ahaan aynu fahanno. Qofka muwaadinka wax ku qaban karaya. Qofka kale waxa weeye haddii imka wax isku dhacaan, Jigjiga wixii ka dhacday ogaa, dadka waa boobaya bangiyadii, waa dadkaan dareemayna wixii leeyihiin.
Marka waxa weeye, haddii laakiin dadku dareemaya waxay leeyihin sida Suudaan ka dhacday samayn lahaa in qofku inuu wixiisa ilaashado oo uu yidhahdo anu waxayganaa le, cidi taaban mayso.
Hodannimo dalkayga leh, deegaan wacan dhulkayga leh. Hodannimo dalkayga leh, deegaan wacan dhulkayga leh. Khayraadku diino aan dabolka laga rogin, kayd badan dalkayga leh, kayd badan dalkayga leh. Khayraadku diino aan dabolka laga rogin, kayd badan dalkayga leh, kayd badan dalkayga leh. Dabeecadaha cimilada, deegaansha nololeed, dunida ka ugu saxa badan, caafimaad, caafimaad, caafimaad dadka u roon. Dabeecadaha cimilada, deegaansha nololeed, dunida ka ugu saxa badan, caafimaad, caafimaad, caafimaad dadka u roon. Dawadii rabbaaniga ugu deeqay guulahu, ma huraan dalkayga, ma huraan dalkayga, ma huraan, ma huraan dalkayga. Dawadii rabbaaniga ugu deeqay guulahu, ma huraan dalkayga, ma huraan dalkayga, ma huraan, ma huraan dalkayga.
Ugu dambeyn daawadayaal, markana aynu jaleecno tala soo jeedinta aqoon-yahanka.
Imaka muddo aan dadkayga midnimadiisa ka shaqaynayay, dhawaaqayga waxaa ka mid ahayd Somaliland waxay samaysay intaasoo commission. Dhawaaqayga wuxuu ahaa war commissionkii, commission inooga shaqeeya wadaniyadda, la dagaalanka qabyaaladda, kobciya wadaniyadda oo dadka wadaniyadda quluubtooda iyo qalbiyadooda ku beera, sidoo kalena ummadda ka wacyigeliya aafada qabyaaladda oo xanuunka ugu weynee bulshadayna haya ha la sameeyo. Taladeedu waa taas. Xukuumadda waxaan u jeedinayaa iyadoo sharfan, waa xukuumaddayadii, waa dowladdayadii, in commissionkaa la sameeyo. Commission ka mudani ma jiro. Taladeeda labaad waxa weeye TV-ga qaranka iminkana waan anigii idin mahadnaqay, haddana waan ku celinaya, waa mahadsantiin. Barnaamijyada wacyigelintii ha ka badnaadaan barnaamijyada siyaasadda.
Marka talada soo jeedinteedu waxa weeyaan in ummadda la baro xuquuqahooda iyo, allahuma salli calaa Maxamede, iyo xaqa iyaga lagu leeyahay iyo inay ixtiraamaan. Taas waxay keenaysaa in cashuurtii la bixiyo, waxay keenaysaa in bulshadii ay is ixtiraamto because of what xuquuqihi wixii oo dhan baa la garanaya, waxay keenaysaa in hore loo socdo, waxay keenaysaa in la is aamino, waxaasoo dhan bay keenaysaa. Marka taladeedu waxa weeyaan in dadka la baro xuquuqda ay dalka ku leeyihiin iyo shuruucahooda iyo dowladnimadooda iyo xaqa dalku ku leeyahay.
Markaa dadka waxaan ku baraarujinaynaa uun dalkani hadduu jiri waayo, deegaanku hadduu jiri waayo, haddii ay dhirtu jiri weydo, duurjoogtu jiri weydo, mawjiinaa u fiirsataane malaa aroortii waxa ugu hortoosaa waa shimbiraa iyo caynkaas. Marka aqalada imika haddaad dhegeysato wax yar baabaad maqlaysaaba shimbir yeeso, markaasaad isweydiinaysaa talow dalkii miyay ka dhamaaday. Marka waxaasoo dhan haddii la danayn waayo, la tixgelin waayo, qofka bani aadamkiina ma jirayo. Waxaan u baahanay si aynu u noolaano inaynu u soo jeedsano dalkeenna iyo dhulkeenna iyo deegaankeenna, inagoo dadweynaha, inagoo dowladda, inagoo cid walba, inagoo qof walba. Dabadeedna dal jacaylka iyo wadaniyadaasi waxay keenayaan horumarkii, waxay keenayaan koriinkii, waxay keenayaan nabadgelyadii iyo badbaadadii oo nooc walba ah, dhexdeenna wixii ka dhici lahaa iyo wixii dabeecad inagaga iman lahaa. Haddii dadka dadkooda wanaagsan ee waddooyinka dhowre ee xashiishka iska gura ee iska hagaajiya haddii dadka la hor wado, dadku markaa wuu toosayaayo wuu dhaqaaqayaa.
Laakiin tii tusaalayaashii ugu liitay hadday dadka hor yaalliin, waxaa la rabaa in laysku daro ciqaab abaalmarina iyo ciqaab xukuna oo xabsi iyo xadhigba leh. Qofkii qaanuunka jebiya ee dan guud si qaldan u adeegsada ee doona inuu ku hodmo, in abaalmarintaasi ku dhacdo, in ay wacyigelinteenna ku jirto inaynu raayal caamka dadweynaha ku cambaarayno oo ku ceebayno falalka caynkaasa iyo ciddii wadda. Xukunka iyo dowladnimaduna ay u adeegaan inay wax ka qabtaan dadka noocaasa, inaanu qofka xumi magac ku yeelan mujtamaca, inaanu ka hantida boobayaa mujtamaca magac ku yeelan, laakiin ti ay magac ku yeeshaan kuwa hantida guud iyo hantida kale dadka kale leeyahay iyo waxaasoo dhami ay ka badbaadaan. Wakti markii la joogana ay timaado heer xaafadeed, heer degmo, heer qaran, heer gobol, inaynu qabanqaabino, aynu aloosno oo aynu qirno inuu qofkaasi saacadaha intaa leeg iyo biraha intaa leeg ka soo shaqeeyey dan guud, inuu qofka caynkaasi hanti uu lahaayo gaar ahaaneed u huray dan guud, dabeedna sidaa lagu abaalmariyo, dabeedna ay ku dayashadu timaado. Laakiin tii haddii ay mar walba ama duruuftu ama wakhtigu ama dadku ama dowladdu ay u gargaaraan oo u hiiliyaan kaa xumaanta samaynaya, dabeedna dadka intiisa xunbaa dusha imanaysa oo mujtamacu markaa dumis ayuu ku imanaya. Marka intaasoo waxbaa la isku darayaayo, wacyigelintu way jiraysaayo, xukunku wuu imanayaayo, abaalmarintu way imanaysaayo, digniintu way imanaysaayo. Dhaqan ahaan baynu ololayaasha uga qayb geli karnaayo, diin ahaan baynu uga qayb geli karnaa. Xag alla iyo xag aakhiro iyo xag adduunyaba ay ku xun tahay. Wacyigelintaasi way dhacaysaa, masaajidka ka dhacaysaa, meel walbay ka dhacaysaa. Dhaqan ahaan ayay dadku uga hor imanayaan oo sugaantii iyo mahmaahihii iyo tilmaamayey qofka beeldaajiyii qofku yahay. Madax dhaqameedkii hore dee marka qofka la caleemo saaro waa la xoolayn jirayoo, dabeedna maadaama aanu dee hawlihiisa ka shaqaysanaynu dan guud u qumayo oo dan guud ka shaqaynayo, uma baahan jirin inuu isagu markaa ama shaqaysta ama dan gaara ku meelaystay, dee taa guud ayuu u qumi jiray. Marka intaasoo dhan inaynu isku darno ababintii, wacyigelintii, dee manaahijtii aynu iskuulladeena ku dhigaynay oo dee manhaj wadaniyahoo keligii waa inuu jiraa, kaasaa dee dadka ku beeraya wixii.
Adigoo ah abaariyo, adigoo le ugbaadba, aragaagiyo nuurka waad iftiiminaysaaye arligaygow. Ubax meel fog ka muuqdiyo ilxareed la sideedan, ilxareed la sideedan. Ubax meel ka muuqdiyo ilxareed la sideedan, ilxareed la sideedan. Kugu oon baxayaaye i ahaw mid udgoon arligaygow. Kugu oon baxayaaye i ahaw mid udgoon arligaygow.
Laysaga dhigi karaa wadani.